Cabashadeennu waxa ay tahay, Jaamacadda Banaadir heshiis baa la galnay, heshiiskaasoo ah 3 sano inaan jaamacadda ku dhammeeno. Heshiiskii bay nooga baxday. Buuqaanoo kale wuu jiray iyo xuquuqda in lagu tunto batch 8 iyo annagu isku xuquuq baa ahayn. Batch 8 way baxeen, annagana wayna heestaan.
Annagoo ah 20-ka arday ay cayrisay Jaamacadda Banaadir, waxaan codsanaynaa in ay naga raalli noqdaan madaxda ugu sarraysa maamulka, hormuudyada iyo dhammaan shaqaalaha iyo ardaydaba.
In Jaamacadda Banaadir xuquuqdeena oo ku tumatay, hal sano oo dheeriya oo baadana ayna saaratay, halkaas sano oo dheeriya oo baadana ka soo horjeednaa, waana isla qabnaa dhammaantiin. Ma isla qabnaa? Ma isla qabnaa?
Raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ka soo baxay ardayda Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Annagoo ah ardayda dhiganaysay Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, dufcadda sagaalaad, dhigatayna muddo ku siman 3 sano, waxa aan wada hadal ka galnay jaamacadda in amarka dowladda ay naga dayso muddo kordhinta halka sano ah, taas oo ay maamulka Jaamacadda Banaadir ay noo caddaysay in amarkan iyagu uu ka sarreeyo kana yimid Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Annagoo isdiidsiinayno hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada meel fagaaro ah ka sheegay in la aqbali doonin arday ku dhammaysta heerka koowaad ee waxbarashada muddo 3 sano ah, ayaan samaynay ficil aan u wanaagsanayn in ay arday samayso, kaas oo ah in aan istusnay in ay jaamacadda arrinkan iyadu wadato oo aysan sax ahayn. Taas baa keentay in aan buuqno oo foodo kicinno jaamacadda. Mar kale ayuu maamulka nala fadhiistay si ay noogu sheegaan runta in sharcigan waxba laga beddeli karin, iyagoo noo raaciyey qofkii aan ku qanacsanayn in uu beddelan karo oo uu dhammaysan karo meesha uu ka dhammaysan karo meesha uu doonayo, iyada oo wax dhib ah la samayn. Balse go'aanka fowdada iyo buuqa ahaa iyo ku-xadgudubka Jaamacadda Banaadir dhankeenna ayuu ka yimid. Waxaa na qaaday fudayd iyo isla saxnaan. Maamulka jaamacadda waa ay ku dadaaleen in ay nagu qanciyaan ilaa xad inta arrinta sida saxda ah aan u wajahno oo sharcigan waxba laga beddeli karin. Annagoo ah 20-ka arday ay cayrisay Jaamacadda Banaadir, waxaan codsanaynaa in ay naga raalli noqdaan madaxda ugu sarraysa maamulka, hormuudyada iyo dhammaan shaqaalaha iyo ardaydaba. Waxaan codsanaynaa in nala cafiyo. Waan ku qaldanayn in aan qaadanno go'aanka noocaas ah, mana ahayn wax saxan. Waan aqbalnay sharciga 4-ta sano ee muddo xileedka waxbarashada ee kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Raalli ayaan ka nahay inaan wadanno waxbarashadeenna oo ay naga istaagin. Waxaan cod dheer shacabka Soomaaliyeed ku ogeysiinaynaa in aysan wax qalad ah noo geysan maamulka Jaamacadda Banaadir, sidoo kale ay naga saxan yihiin, nooga saxan yihiin fulinta sharciga. Wabilaahi towfiiq.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.